Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan baaqday oo dib u qabsoomaya. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo aamini waayay Muqdisho islamarkaana dalbaday in shirka lagu wareejiyo Jubbaland. Maxaa ka soo bixi kara shirkan madaxda ulaha booc isugu tukubaysa? Warbixin xasaasi ayaan soo gudbinaynaa, daawada muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimi madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Shirkan ayaa lagu waday in Muqdisho uu ka dhaco dhammaadka bishii hore. Dhowr arrimood ayaana sababtay baaqashadiisa. Axmed Madoobe ayaa shirkan inuu ka qayb gala ka cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada deegaanada Jubbaland kadib guulihii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaadheen dagaalka waxa loogu yeero argagixisada. Geesta kale, Puntland ayaa ku dabaqnayd sida la rumaysan yahay. Dhinaca kale, sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaa si weyn waxa ugu xidhan mustaqbalka dowlad goboleedyada muddo xiloodkooda dhammaaday oo doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu fasaxo inay doorasho aadaan iyo sidoo kale jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026. Bishan Agoosto ayaa waxay noqon doontaa bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed, heer federaal, iyadoona mashruuca qof iyo cod Madaxweyne Xasan Sheekh ay caqabad weyn ku horgudban tahay, sida mucaaradka oo aad u diidan qorshaha madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo ka soo horjeestay. Waxaa la rumaysan yahay in Dr. Deni uu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya kulanka Golaha Wadatashiga Qaran, bacdamaa fadhiyadii ugu dambeeyey uu ka maqnaa Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayuu kulankan ka dhici lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warqad u diray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, taa oo ah inay ka soo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmaya Muqdisho. Hase ahaatee ma aysan dhicin, waxaana hadda madaxweynaha uu u safri doonaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Halkaasi waxaa shirka ku martigelin doono dowladda Jubbaland. Waxaa la rumaysan yahay in Deni iyo dad kale oo mucaarad ah ay kasoo qaybgeli doonaan shirkan, waxaana ay tahay shirkan midka ugu muhiimsan ee looga hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dhaliilaha ay tabanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase xaalku uu adkaan doonaa kolkii laisku qabto ballamihii uu ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Xasan Sheekh hore wuxuu u sheegay in wax kabeddelka uu ku sameynayo dastuurka uu kala tashanayo dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada. Hase ahaatee qaab afduuba ayaa afartii cutub ee ugu horreysay lagu meelmariyey, taa oo dadka qaar u cuntami weyday. Si kastaba, madaxdan iyagoo ula booc isugu tukubaya ay hadda isugu tegayaan Kismaayo, waxaana fadhigan uu yahay mid ka mid ah fadhiyada ugu xasaasisan. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wakhtigooda waa gabaabsi, waxayna doonayaan inay gaaraan 2026. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed doorashadoodu waxay dhacaysaa Nofembarta soo socota. Waxay doonayaan doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo qaab dadban loo qabtay, islamarkaana iyagu dib ugu soo laabtaan. Haddiise uu diido madaxweynaha, waxay ka dalbanayaan inay gaaraan doorashada qof iyo codka ah ee dalka oo dhan si siman uga dhacaysa 2026. Taa ayaanse caddeyn qorshaheeda. Villa Soomaaliya iyadu ma sugin weli ammaanka dalka oo dhan, gacanta kuma haysto Soomaaliya oo dhan. Dowlad goboleedyada si iskooda ay isu xukumaan, sida dowladda Puntland oo canshuurteeda, amnigeeda iyo wax walba oo dowladda iyagu budo gaar u tuman noqotay. Si kastaba, madaxdan hadda Kismaayo ay isugu tegayaan, waxaana la filayaa shirkan inuu ka mid noqdo shirarka ugu xasaasisan ee ay isaga hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Xasan wuxuu ballan ugu qaaday Soomaali heshiisa dunidana heshiis lah, balse 2024 waxaa dhacaya dagaal beeleedyadii ugu badnaa, waxaana Xasan dhabarka loo saariyey eedda ah in uusan waxba ka qaban ololihiisii doorashada wixii uu ku soo galay ee ahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Haddaba shirka ka dhacaya Kismaayo maxaad ka rajaynaysaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.